Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa darsiga darsu saadis walcishruun, darsiga 26aad ee kitaabka Atamkiin ee barashada hingaada. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maduliin. Maduliin waxaa waaye, waxaa laga wadaa maduliin waxaa laga wadaa waaw iyo yaa oo sukuun saaran, yani labadoodu way reeban yihiin, yani waaw reeban iyo yaa reeban waaye uu ka horeeyo xaraf kordhig saaran. Yani waaw reeban uu ka horeeyo yani xaraf kordhig saaran ayaa waxaa la lahaa maduliin waaw. Ama haddaa aragtid yaa oo reeban oo ka horeeya xaraf kordhig saaran, maxaa la lahaa ayadana? Maduliin ya ayaa la lahaa. Marka ma ahan madkii kale aan soo maraynay oo madu tabiiciga ahaa oo ka koobnaay alif iyo waaw iyo yaa ka koobnaa, ma ahan oo la jiidi jiray, ma fahanti? Laakiin kuwan waxaa waaye waaw iyo ya waaye oo reeban, laakiin uu ka horeeyo xaraf kordhig saaran. Labadoodana waa la qabanayaa oo waa lagu dhawaaqayaa, mudhar waaye. Laakiin kuwii kale ee maduliinka yani waa la jiidayay, waad la socotiin, a e u ayaa lahay, laakiin kuwan lama jiidayo ee waa la qabanayaa, ma fahanti? Mathalan maduliin waawga oo kale waxaa leeyahay aw, baw, taw, thaw ayaa la dhahayaa. Maduliin ya-dan waxaa la dhahayaa ay, bay, tay, thay ayaa la dhahayaa, ma fahanti? Marka u fiirsa meeshan, waxaan ku bilaabeynaa maduliin waaw ayaan ku bilaabeynaa. Maduliin waaw, qaacidatu maduliin waaw ee qaacidadiis waatana. U fiirsa maduliinka waawga, aw, baw, taw waaye. U fiirsa marka mar waa hingaadinaynaa. Hamza fatxa waaw sukuun ayaa leedahay, aw ayaa leedahay, waa qabanaysaa, ha jiidin, uu ha dhihin, aw dhe, aw. Ba fatxa waaw sukuun baw, ta fatxa waaw sukuun taw, tha fatxa waaw sukuun thaw, jim fatxa waaw sukuun jaw, xa fatxa waaw sukuun xaw, kha fatxa waaw sukuun khaw, dal fatxa waaw sukuun daw, daal fatxa waaw sukuun dhaw, ra fatxa waaw sukuun raw, ilaa aad ka imaadid ya fatxa waaw sukuun yow, ma fahamtid? Waa ku dhawaaqayna, u fiirso, waa ku dhawaaqayna, u fiirso: aw, baw, taw, thaw, jaw, xaw, khaw, daw, dhaw, raw, zaw, saw, shaw, saw, ilaa aad ka imaadid yow, ma fahantay? Marka sidaas ayaa loo hingaadiyaa oo lagu dhawaaqaa maduliinka waaw. Amthilatu maduliin waaw, tusaalooyinkiisa u fiirsa hadda. Yani kan waxaa waa hadda tawba, yawma, zawja. U fiirsa, waan hingaadinaa mar. Ta fatxa waaw sukuun taw, ba fatxa ba, tawba, ya fatxa waaw sukuun yaw, mi fatxa ma, yawma, za fatxa waaw sukuun zaw, jim fatxa ja, zawja, ma fahantay? Kana wuxuu noqonayaa sawfa. Kana maxaa waaye? Yanhawna. Ya fatxa nun sukuun yan, ha fatxa waaw sukuun haw, yanhaw, nun fatxa na, yanhawna. Kana maxaa waaye? Qa fatxa waaw sukuun khaw, fa fatxa fa, khawfa. Kana u fiirso: fawqa, dawra, cawfa, sawta, tawba, fawta, lawxa, nawca, cawna. Cayn fatxa waaw sukuun caw, nun fatxana cawna, ma fahantay? Maduliin waaw sidaas ayaa loo akhriyaa oo loo hingaadiyaa. Insha Allah darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.